Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga Manchester United oo isdiyaarintii ugu dambeysay ku jirta iyo Ronaldo oo wiilkii Savic ay isheleen. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Premier League. Waryaha meel kasta aad baa laisugu hayaa. Van Dijk oo yiri finalka waan joogaa, yacni waan joogaa ciyaarta ugu dambeysa Premier League, iyo Jurgen Klopp oo ka hadlay rajadooda Premier League, Henderson oo Gerrard baan la hadlayaa yiri, Guardiola isna qudhiisa. Aanu eegi doono xaaladda City iyo kaliibsigu ciyaartooga iyo warar kale kooxdaada ku saabsan, iyo waxaanu eegi doonaa caawa finalka dhici doona. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waa maalin weyn oo kale oo caawana waxaa bilaabanaya final ciyaaridii baa bilaabanayo. Ugu dambeyntiin waad arki doontaa iyadoo la leeyahay war waaba Champions League finalkiisa caawe ee goormaa la gaaray? 28-ka May. Wax la tiriya taa gaaban bay Soomaalidu tiraahdaa, wax la tiriyo taa gaaban oo waad arkaysa iyadoo la gaarayo. Yaa waqtigii waa ka saas buu noqday runtiio iska iyo waad arkaysa isagoo meesha jooga. Caawana finalka koobka khamiisleyda ee Yurub League ayaa la ciyaaraya oo waxay hayaa kooxda Frankfurt oo Barcelona iyo West Ham soo daba dartay iyo kooxda Rangers ee Scotland baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Kolley ilmu ilmu kudayga ee sahmaya yaa warraba dhinacyada kaaba ciyaaraya oo habeen muhiim bay u tahay labada dhinac kii qaada koobka. Waana habeen kale oo Sevilla lagu martigelinayo finalka kan. Waa markii saddexaad taariikhda koobka Yurub lagu martigelinayo weeyaan Sevilla. Ogowna Frankfurt waa markii saddexaad oo finalka tartankan imaanayso. Waxaa horey looga qaaday koobkan 1960-kii oo ay guuldare kasoo gaartay koobka European Cupka kooxda Real Madrid. Kadibse waxay qaadeen 80-kii UEFA Cupka. Rangers waa kooxda keliya Scottishka ah ee finalka ugu badan tartankan u gaartay, waana kooxdii ugu horeysay ee finalka tartankan timaada tan iyo 2008-dii oo iyagu ay yimaadeen. Marka ka waxay iminku finalka imaanayaan tiro shan jeera, taas oo marka laisku soo daro kuwa Scottishka oo dhan ay mataqaana lamid noqonayaan. Yacni waa kuwa ugu khatarta badan, ugu xariifsan weeyaan Scotland. Haddaba Gio van Bronckhorst oo laacibkii hore ee kooxda Barcelona ayaa noqon karaa macalinka keliya ee Dutch ee ku guuleysta koobkan tan iyo Advocaat oo Zenit la qaaday markaa uu garaacay Rangers 2008-dii. Koobka waa koobkaayo kolley maalmaha soo aadana Conference League, kadibna Champions League, sidaaba loo ciyaaraya. Xalay waa kaayo Liverpool fan ninka la yidhaahdo Roberto Firmino ayaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta. Xalay wuxuu ahaa nin meel ugu soo baxay Liverpool, xil Liverpool ay xalay ciyaartoygooda jaabajaabayda ciyaarsiiyeen. Yani ciyaartooy badan bay kala dhigtay ile mogta nimanku koob kale ayaa sugaya finalka. Waxay isleeyihiin ka hor Madrid ha isku dhaawacmin bay isleeyihiin. Ya waxay yidhaha hore waxaa loo yidhi hashageel hashageel howdka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siise. Klopp wuxuu leeyahay war anigu Premier League ha u wareerina oo ebelba niman isaga dhigay geedkii iga amba ka qaadi lahay gacantooda. War ilaa iyo Janaayan saan isu daba ordaynaa, maxaa dhacay? January baan ilaa hadda is daba ordaynaa. War marka howdka sare hunguriyeysanaya aniga ma rabuu leeyahay Premier League ba iga daaba sidiisaba. Waana saa xalay jaabajaabeyd uu safay, saasoy tahayna wuuna kusii adkaaday. Nonikaan waxbaa wada xalay suu walaaqay shaxda le aarsuu walaaqay shaxde. An Liverpool horta weerar ma ugu shakin aniga, balaaya iska fadhiisa. War weeryahan dabaalkaa jooga Origan Raad iyo Firmino Mino iyo kuwaas weeryahana iyo iska cidigay ka yihiin. Arni ninkaas meesha ciyaartooy ku haya ka war xalay jaaba uu geeyay meesha iyo kuwa nool nool iyo wuxuu isku daray jaabajaabay, still way ku badiyeen. Xataa Van Dijk maanu joogin, Arnold Robertson lama ciyaarsiin, Mane Salah maanu imaan, still Southampton baa la garaacay, wana Southampton mar mar sid celisay. Waar waa ka nimankan shaqay diyaar u yihiin. Marka Bobby xalay isaga ayaa meesha kaaba ka ahaa, waxaan uu qaatay ciyaar inaba aanu caadahayno, xidignimada ugu fiican ciyaarta loo doortay. Isaga ayaana nooleeyey weli rajada Liverpool ee maalinta ugu dambeysa in laisla aado araxada axada. War waa jira Konate weli waa laga yaabanyayo, waa 27 ciyaarood oo Liverpool u ciyaarayo weli aanu marna laga badin. Waray difaaca shibuu noqday ka war Matip iyo Konate ku jooga ka war habeenkii Van Dijk xitaa kaa maqan yahay. Weliba Liverpool waa kooxda weli aan laga badin ciyaaraheeda sanada 2022. Ya Premier League waa kooxda kaliya aan laga badin, waana kooxda kaliya Europe aan weli sanadka cusub laga badin weeyaan. 15 ciyaarood bay guuleysteen, saddex jeerna bareejo bay galeen. Waa waxaan loo dhawaa karin bay noqdeenoo indhayarkana waa kaxal waa lagu baxsaday oo Minamino isagaa goolka bareejeeyaa.
Ar animaa kuwaan gool laga dhali isku soo qoraba ah, goola laga dhali aan soo qoraa miya? Habarteedii ka taa ma soo qoraay ya mabal cabaar ma lagu lahaan karo goolka. Horta qofka waxaa raba mucaaradka inuu ku raaxaysta nimanka gool lagu haya, inuu ku raax space ma lagu siinayo oo ku raaxaysto leedahay yes, arrimankii goola laga dhali maba dhihaysaba, horaa laga dhalaa. Anigu waa arka u fiirsaday, habarteedii ka tahay xataa iskuma soo qorin waa laga dhaliyay reer Man City o ma soo qorinba, Sheblen ba ka dhahayba. Ilaa mar dambe Matip uu dhaliyay goolka labaad baan yiri haye nimankii laba oo aan arkay nimanka guush usii dhow yihiin. Marka nimanka waa daalay, waa ku daalay nimankan gambarkooda iyo soo qorowgoodu. Wixii qorqoro waxaa yidhi Champions League leh ha ka ahaadaan habeenka Champions League leh ma ciyaartan aan daawada rabaan ma fiiq qorra goola lali maxaa dadkan afaaraha isku gelina dadka qaar afaaroodu lama galo. Man City daraad saas baan isku sameynay afaaraha ka markii laga dhalinaya xataa shape. Kolley maalinta final dayga laakiin waa lagu khasbanaan doonaa, maalinta naxis weeyaan, waa lagaa nixinaya marka wash lagaaga siiyo o arcidii waa looga hormaray, ciddana weli waa ka waa la wanaajiri doona Mino. Marka xalay xilli ciyaareedka 15 target ayuu sameeyey, 10 gool ayuu ninkan u dhaliyay. Liverpool dadka toban tobaniyada ka badan haysta waa dhiman badan weeyaan, Jotaha, Saalaxa, Firminoka, Maniga waa ka inaba caadi ma aha. Ogow last league baa laisla aaday Premier League, waa ka koobkii ii dhiib waryaa ii dhiib maya aniga hay Guardiola wuxuu maya kaana kaga xaqle, maxaa yeelay aniga soo jiiday waqti dheer be ma kaa yeelay, maya maya maya. War hadda kahor baa war Banooniga aamin buu leeyahay Guardiola, hadda kahor ba anigoo ya hal dhibcood baad iga qaaday, maxaa diidaya Banooni adle markasta hal dhibcood ku qaaday, maxaa waa adi ma laga yaabo miyana marka hal dhibco kaaga qaado ma jirto, waa garaaca Aston Villa, maya anugu Gerrard baan wacaya, war waxaad keeni kartid keen. Waa geedka sidee baa laisugu jiidiyo. Ingiriisku ciyaarihiis wuxuu gaaray last day buu gaaray oo wararka doona cidda qaada, laakiin ma laga yaabo Maxamedow inay labadu isla ciyaari karaan ciyaar final ah oo micnaha ma fiicna in labadan kooxood hal dhibcood, horta hal dhibcood inay koox ku qaado weli waa fashtan jibaalkooda. Hadii hal dhibcood ku qaado waxa wax cadaalad darro meesha ma taalabe, hal dhibcood bay horeeyaa ma ogtahay. Laakiin dadka qaar waxay isleeyihiin labadan koox waxay ku macnaan lahaayeen in labadooda inta laisla ciyaarsiiyo final ya oo midkii bada horyaal ku qaado ayay ku macaan lahayd bay leeyihiin, inta hal koox ay hal dhibcood kaga oo hal dhibcood qof koox kale ku qaadi lahayd ayay leeyihiin. Ogow waxay taas ku dhici kartaa sidan: haddii la rabo in labadoona ay isla ciyaaraan kulan final match ah oo kulanka ugu dambeeya, waa in Man City marka ay la ciyaareyso Aston Villa, micnaha sidee le waayaa, sidee haddii wax u dhici karaan le wayaan final lagu ciyaaraya reer Man City kufarteeda ku kicin. Anigu Soomaali baan la hadlaa, waraawu qabaan la hadlaa, marka inaan iska barbariyo markaan oo Liverpool la hadlayo yidhahdo war saan iyo saan le marka ila fahmayaah sidee le waayaa waraawigan kugu kici walaalkeygiyo meesha maqaarkan ku raaxayso, dhiig kar ha isku ridin, siyaasadda waad ka soo baxday yaa buuqeeda iyo qajacdeeda iyo dadka isku dhedhegan, maqaarkan ku raaxayso. Haddii sidaanay wax u dhacaan Premier League waxaa isla aadaya final oo labada koox ay isla ciyaarayaan. Haddii Man City guuldara 6-0 kasoo gaarto Aston Villa maalinta ugu dambeysa horyaalka, Liverpoolna ay 5-5 la gasho barbara ah kooxda Wolves, kadib Premier League waxaa la isla aadayaa maalin play off ah. Waa haddii laakiin sidaa ay u dhacaan weeyaan. Premier League waxaa lagu aadaa play off waa marka labada kooxood ay isku dhibco noqdaan, haddana ay maya kow waa in labada kooxood goal difference isaga mid noqdaan, dhibcaha isaga mid noqdaan, labadooda marka iska hor imaanayeen isaga hor mid yani labada natiijo isku mid ay noqdaan, goolasha dhale isaga mid noqdaan, kuwa laga dhalay isaga mid noqdaan, yani goal difference isaga mid noqdaan, then waxaa la aadayaa final. Marka haddii City 6-0 looga badiyo kulanka ugu dambeeya oo Liverpool 5-5 ay barbaro gasho, marka waxaa la aadayaa ciyaar final ah. Intaa waa intaa. Haddaba kolley waa waxaan kolba suurtagal ahayn oo kolley geedkaas mid baa ku dabaaldegi doono. Kolley wuxuu leeyahay Henderson, Liverpool Man City waa koox inabaanu caadi ahayn buu leeyahay ya oo tababaro fiican haysata, laakiin waxaan rajeynaya wuri micnaha maalinta kama dambaysta ah in Aston Villa iyo Steven Gerrard ay asxaan noo galaan. Ya qofka ninka ragga isxaana loo galaayo, isxaan baa loo falayaay, waa inay isxaan noo sameeyaan oo nimanka naga celiyaan. Walaha waa waci doonaa wuri Steven Gerrard oon dhihi doonaa Stevenow noo cimaamad, Philippe Coutinho war noo cimaamada. Marka asxaan baan ka doonan markay ciyaarta maanta xalay wuxuu Henderson asxaan baan weydiisan doonaa wuri kooxda Aston Villa iyo Steven Gerrard maalintii xadda soo aadan. Haddaba Pep Guardiola rikoorkiisa Aston Villa waa sidee? Gebi ahaan lix jeer uu ka hor yimaaday, lixda jeer wuu garaacay: 3-0, 6-1, 2-1, 2-0, 2-1, 2-1. Waa kaa waan arki doonaa kolley maalinka kan. Banooniga Ingiriisku ni waa banooni dhinac kasta la isaga hayo, mid mid kale ku dhegan yahay. Bal Premier League fiiri, hal dhibcood baa hogaanka la isuga kala haya City, Liverpool 90 dhibcood oo City, 80 dhibcood oo Liverpool. Afarta sare bal fiiri, Arsenal oo 66 ah, Tottenham oo 68 ah. Afartii sare waa la isku hayaa, titlekii horyaalkana waa la isku hayaa. Relegationka songii waa ka booska Serie B lagu laabanayo, Everton 36, Leeds 35, 34 Burnley. Meeshan waa la isku hayaa dhan gool lintan waa la isku hayaa. Saalax 22, Son 21. Ka soco dhanka kubad samayntan waa la isku hayaa oo yacni Maxamed Saalax 13 buu sanadkan caawiyey, Trent Arnold isna 12 ayuu caawiyey. Ka soco Golden Glove-ka, goolhayaha ugu fiicani ee ugu shabaq ilaashada badanna waxaa isku haya Alisson iyo Ederson, laba nin oo Braziliana oo labada waaweyn hayaa goolhayaal u ah ee baryahan Premier League iska haysatay Liverpool. Alisson 20 buu shabaq ilaashtay, Ederson 20 shabaq ilaashtay. Marka waan arki doona maalinta final league ninkii laga dhaliyo kan kale hadduu shabaq ilaashto, kaas baa qaadi doona abaalmarintan. Weliba Alisson, Ederson wuxuu doonay noqdo 3 sano isku xigay inuu abaalmarintan ku guuleysto doonaya. Marka iyadoo saan la isku daba dhagan yahay ayaa lakala baxayaa maalinta Axadda soo aadan. Midda kale, Van Dijk ciyaartii xalay guusha ee Liverpool ay gaareen kadib wuxuu bugis kusoo qoray yaa guul weyn, yaa waxaan is arki doonaa Axadda, taas oo taageerayaasha u fahmayeen nin Van Dijk uu diyaar u yahay in maalinta Axadda kulanka ugu dambeeya Liverpool Premier League uu ciyaari doono. Van Dijk ayaa dhaawac ugu maqnaa ciyaartii xalay oo tababaru inuu khatar geliy maanu doonin oo wuxuu u dhigaalinayaa Real Madrid. Marka jamaahiirtu waxay arkayaan Van Dijk inuu ciyaarta imaan doono maadaama uu leeyahay Axadda ayaanu is arki doonaa. Odagu marka waxaa la fahmaya inuu Axadda ciyaari doono ciyaarta Wolves. Haddaba still supercomputer wuxuu aaminsan yahay City in ay qaadi doonto weli Premier League. Waxa uu supercomputer qabaa City inay horyaalku qaadi doonto, Liverpool labaad ay ku dhamaysan doonto, Chelsea saddexaad, Arsenal afraad looga dhamaysan doono, Tottenham baa ku dhamaysan doonto uu leeyahay, shanaadna Arsenal. Man United marka Europa League iska aadi doontaa, West Hamna Conference League ay aadi doontaa. Taas waxay ka dhigan tahay Arsenal iyo Man United habeenka Khamiista ay iswalaashanayaan, isla dhafrayaan, isku wehelinayaan habeenka Khamiisleyda ee jaabajaabayda ay ciyaaraan kooxaha jaabajaabayda ee waaweynka aan ahayn ee waktiga soo waalayo meelaha iska yimaadayo, kooxaha buluketiga ay ciyaaraan waaweynka Champions League bay ciyaaraan iyo habeenka Talaadii Arbace. Marka taas waxay ka dhigan tahay City Champions uu yahay supercomputer leeyahay, Liverpool waa labaad, Chelsea saddexaad, Tottenham afraad, Arsenal iyo Man United Europa League, West Hamna Khamiis maya, waa habeenka Khamiista inuu ciyaari doonta, laakiin Conference League aagal dhahay kasii ciyaaraysaa. Intaana waa saadaashiisa. Midda kale, Jurgen Klopp xalay wuxuu ka yahay wiilashiisa waaba inaan sida Ferrari ku haystay buu garaashka ya inaan gaariyaasha Ferrariga ku haystay garaashka babila tahay, yacni isagoo xalay sagaal isbedel ku sameeyey kooxdiisa, haddana waa kaa badiyeen ciyaartoodii oo raggii lasoo safay xalay, yaryarkii iyo jaabajaabidii wuxuu isku soo dardaray, tababaraha iyo kuwii keedka fadhi isku soo dardaray, still waa kuwii badiyey. Ya anigu kooxda weyn saasaan ku garanaa, xataa haddii xataa habeenka ragga wadan haysan waad badin kartaa. Koox weyn saasaa la yihahdaa. Micnaha anigu waxaan jeclahay kooxdii dhahaysa Maxamed lafa dabaal yaqaan ma shiidaan, ciyaarinaha iga maqan waa kufa macquul ma ahan. Waa inaad badin kartaa, koox weyn baa taa, isfurdaamin kartaa. Tababar waxa lagu yaabay, wuxuu ka yaabay haddana jaabajaabaydii inuu hadda kusii badiyay xalay, bandhigoodana ka yaabay. Waar wuxuu yidhi sida anigoo garaashkaba iska haysta wuu leeyahay, micnaha gaariyaasha Ferrariga ah. Yani wuxuu leeyahay meeshan xidigo kala dhacmaba joogaan buri, micnaha waaba anigoo laacibin waaweyn keeska isaga haystay baryahan dhanba. Ya waa adoo mataqaanaa yacni oo gurigaaga yacni dhayman kugu jiro waa micnaha oo aad isdhehaynin baniyow is leedahay waxaan naga dhaaf yaaqay waa qiimo balahanba, oo haddaad banaankiisa war oh war waxaan bad haysateen, war ma waxaan qiimaha labaa guryaheeda ku jira camal. Marka wuxuu ninkan wuxuu taagan yahay oo ma weli ma laacibiintan baaba keed isaga hayuu leeyahay, micnaha waaba anigoo Ferrariga gaariga khatar weyn, war waa anigoo sida gaariga Ferrariga oo khatarta badan garaashka iska dhigayo ba isticmaalin weeyaan buri, micnaha ilan laacibin baa keedka isaga hayaa wuri, micnaha ooba yacni aan safayna fursad siinayn buu yidhi. Haddaba wuxuu ka hadlay xaaladda rajada Premier League. Waxaa la yidhi ka waran City maalinta ka dambaysta Aston Villa ay la ciyaarayaan? Annaga wuxuu yidhi inaan shaqadiina baan qabsan doonaa ya oo taas baa mas-uul naga saaran. Midda kale wuxuu tababaruu yidhi anigu haddaan City booska ay joogto aan joogi lahaa, yacni sida hadda iyagoo ay hal nooga sareeyaan haddaan iyagu ugu sareyn lahayn, haddaan marka boos City joogi lahayn buu yidhi oy xaaladda sidaan tahay hal dhibcood aan horeyn lahayn, final league la isla aado, ma isu malayn lahayn inaan Champions nahay already. Ya taas ayaa banuni ah daacadda markaan ka hadlo, iyagoo xataa Guardiola waxa uu leeyahay weydii mis aaminsan inuu hadda horyaalka qaaday, ma aaminsan uu leeyahay, macnaha kaadiyo waa jiru, naxdin waa jirtaa, cabsi cabsi waa jirtaa wur, micnaha oo yacni cid hadda aaminsan malaha horyaalka inay qaada ma jirto City, micnaha haddii hal naga sana xataa kamid inuu leeyahay inay sii dabaaldegayaan dhahayan horyaalka ilaa waa qaadnay, jibaala u yaalo, jibaala u yaallo oo inay Aston Villa garaacaan buu leeyahay. Marka haddaan booskooda joogi lahaa ismaanu lahayn anigoo xataa horyaalka waad qaadis ma dhihin lahayn buri, micnaha oo weli ilaa aan ka badin maalinta kama dambaysa cid dhihi karta horyaalka waan qaadnay ma jirto, micnaha taas City ugu degay. Wuxuu leeyahay haye bootayehe horyaalkan qaadnay sii dhaha camal, wax horyaal la qaaday weli ma jiraan buu leeyahay tababaraha. Hadalkiisa isagoo sii watay wuxuu leeyahay laakiin aniga haddaan fikirkayga ka hadlo, City way ku guuleysan doontaa ciyaartooda, laakiin waa iska kubadda cagta waxaan ya saan arkayuu leeyahay. Horta nimankaas oo gurigooda lagu ciyaarayo oo la yidhi biri caawo horyaalkii baad qaadaysaan inay horta yacni oy kufi doonaan ma malaynayo.
Inay qaadi doonaan baan arkaya wuri, laakiin buu gadaal ka raaciyay, waa kamal daari naclabowg waa wuri, wax kasta waa ka dhici karaan ya, laakiin annaga waajibkeenu korta hor wuxuu yahay wuri waa inaan ciyaarteena adkaanaa. Ya horta Wolves waaba inaan jibaalkeena ka falna, Wolves aba nagu dhagan buu leeyahay, taas horta waa inaan ka adkaanaa buu leeyahay, laakiin inagu marna isma dhiibi doono, waan isku dayi doonaa. Waa ciyaarteena ugu dambeysa gurigeena, waa kulanka ugu dambeeya, waa inaan jibiga adkaynaa wuri maalinta taa, waa inaan shaqadeena qabsanaa. Hayeshe wuxuu leeyahay kubadda cagtu marmarka qaar waxaa kasoo bux ciyaaro xujo ayaa kasoo buxuu leeyahay oo ya taas ba City u rajeynaya uu kala jeedaa. Marka Aston Villa iyagu khamiistii ciyaaraya, haddana axadday ciyaarayaan, macnaha taasaa odagu niijibinaysa. Wuxuu leeyahay macnaha nin hadda khamiista la ciyaari rabo oo haddana axadda aan ka rabo jibaal la ii falaan nimanka ii celiyaan, hunguri badan isagu ma hayo, balse waa inuu ciyaarteena xoogga saarnaa wuri. Milner qudhiisa oo Man City soo ciyaari jira wuxuu yidhi City waa koox cajiiba, balse wax walba oo dhaco ya haddiina laga qaada ama aan qaadno waan ku faani doonaa wuri kooxdaynii xilli ciyaareedka waxaan samaynay waan ku faani doonaa, yani haddiina laga qaado xataa ma ooyi doono uu leeyahay, macnaha waxaan qabsanay waan ku faani doonaa wuu leeyahay ninka kaha. Midda kale Jamie Red waa Jamie Carragher ayaa aaminsan in xalay habeen qurux badan uu qaatay Bobby Firmino. Xalay roolku ka qaatay ciyaar Southampton aad baa loo amaanay, laakiin wuxuu ka baqayaa Brazilianka inuu Liverpool isaga tegi doono marka heshiiskiisa uu dhamaado xagaaga soo socda. Ninka kan ayaa xalay ninka ugu muhiimsanaa Liverpool ahaa oo bandhig inaba aanu caadi ahayn soo bandhigay ciyaarta Liverpool ay 2-1 ku badinaysay. Waxaanu ku amaanay bandhigiisa xalay Jamie ninka Firmino, laakiin wuxuu arkaya markuu heshiiskiisa xagga dambe dhamaysto ninkan in la fasaxo waayihiisa Liverpool uu soo dhamaan doono buu arkaya. Midda kale Jamie Carragher ayaa ugu baaqay Maxamed Salah in heshiis cusub Liverpool uu saxiixo, wuxuuna ugu digay inuu flop noqdo sidii Philippe Coutinho kale. Coutinho kale markii la celceli waayay warjoog warjoog warjoog, flop uu noqday maanta. Jaabe Jaabe Aston Villa ka mid ah ya ilmaha yar yar iska dhex ordaya, rajo iyo adduunyo kale in laga lahayn baan ba arkaya weli. Hadda saan u fiiri Coutinho aniga habeenkii Liverpool aan daawanaye, kaas rajo badan xataa maku jirtaan isla weli. Daacadan ka hadlaya waan Van Dijk mar ag tagay asaga dhan waaba sidii cunug yar oo jiljilacsan weli u muuqanaya, jiljilacsanba raganimad xoog badan kuma arkaysid. Layskuma hay berigu Liverpool qatar buu ahaa ninkaas, looma dhawaa karin berigu Inter ka imaanayay ee cunug yar madax daash uu ahaa oo Liverpool ku caqliyeysanayay, qatar buu ahaa. Anigan Barca kusoo arkay iyo xataa kan Bayern Munich kusoo arkay, Bayern wuxuu yar roronaaba iyo kan haddaan ku arkay meesha still maasaas ma ahan. Marka wuxuu ugu baaqayaa waar wuxuu yidhi Maxamedow joog, Maxamedow kooxdan waa ku fiican tahay heshiis saxiib buu leeyahay. Maxamed Saalaxna wuxuu leeyahay haddaan heshiis fiican laysiinin aniga, yacni dhaqaale badan laysiinin waan baxaya wuu taagan yahay. 2007 ninkan kooxdu yimaaday Maxamed 105 gool uu kooxda u dhaliyey, 252 ciyaar kooxdu u ciyaaray, xidig sanadka ugu fiican maalin qorayaasha ayaa loo doortay. Marka wuxuu yidhi inaad Liverpool heshiis cusub u siixdo waxay faa'iido u tahay waayaha ciyaaraha uu leeyahay. Wuu kaga digayaa wixii ku dhacay Philippe Coutinho kale in isagana ay ku dhacaan. Midda kale waxaa aragti midda ka duwan qaba Jamie Redknapp. Jamie Redknapp wuxuu leeyahay marka laga tago Van Dijk, yani wuxuu leeyahay Van Dijk unbaa wuri ciyaaryahanka aan la taaban karin buri oo Liverpool jooga, intii kale waa iska bixi karaan buri. Macnaha Van Dijk ayaa wuri ciyaaryahanka ugu muhiimsan buri kooxda Liverpool. Jamie Redknapp baa sidaa qaba. Liverpoolna bedelkiisa Maxamed Salah uma macnaha uma yani dhibaatoon doonta uu leeyahay. Kan ugu khatarta badan Liverpool hadduu ka baxo la wareeri doono waa Van Dijk buu leeyahay. Macnaha waana taan ku dhahay Sacdu, war ninkaas haddii difaaca Liverpool laga waayo waa loo yaabaa. Hal season uu maqnaa waa ti indhaha cidihii waasheen. Marka Redknapp wuxuu aaminsan yahay Maxamed waa la bedeli karaa, booskiis waa la soo heli karaa, laakiin Van Dijk baa ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda. Marka Salah waxaa leeyahay war hooy joog meeshan, haddii kale sidii Coutinho kale waad u dhumaysaa. Tababaraha Liverpool sidoo kale wuxuu rajo fiican ka muujiyey in xalay dhaawaca soo gaaray Matip, yacni in raade Joe Gomez aanu halis badnayn, ya nasiib baan leen sidii loo malaynayay maanu noqon dhaawaciisa. Midda kale Klopp weli ma ilowsan asxaanka u galeen wiilasha Cusmaan Qabaarada ah, wiilasha caata caatiyaasha ah xagay hore aan arkaynay ee yariiriiska ahaa ee Liverpool usoo saaray Champions League, waa Nat Phillips iyo Rhys Williams. Midba hadda maqan, midna xalay aan arkay, qordheerahan xalay aan arkay. Marka wuxuu labadaas wuxuu leeyahay waxay noo galeen ma ilaabi karno, ilaan sanadkan waxay ahayn raggii Liverpool ka caawiyay booska dhagaweynaha. Mar walba fariin baan u diraa uu leeyahay Williams iyo Nat Phillips, maxaa yeelay iyagu la-aantood halkaa maanu joogin buri. Maanta finalka Champions League la-aantood maanu joogin buri. Waxaan xasuustay wuri sanadkii la soo dhaafay kulanka ugu dambeeyay xilli ciyaareedka inay garoonka baxayeen iyagoo madaxa ka duduuban oo dhaawacan. Ya marka la-aan wiilashaas buri abaal baan u hayaa wuri, micnaha waa markii sanadka Van Dijk dhaawacnaa labadii nin uu difaaca ku cabdi cabdiyeynay wayaan wuri, abaal baad ii gasheen buri, micnaha la-aantii maanta yacni meesha maanu joogi lahayn, mar kasta waan xiriiriyaa wuri labadaa wiil. Mida kale arrimaha Arsenal, waxaa leeyahay Arsenal suuqeeda xagga dambe waa loo yaabaa ciyaartooyga weyn sida ay doondoonayeen, sida wariyahan kooxda Benfica oo kale iyo Tielemans oo kale iyo Jesus oo kale, ciyaartooyga ay rabeen ma qaadan karaan maadaama Arsenal ay Champions usoo bixi kari weyn sida la filayo waayaan. Haddii maalinta ugu dambeysa waxay weyn rajeen Tottenham in laga badiyaa in Everton ka badiyaan, waana arrin mucjiso ku dhici karta. Kolley Antonio Conte oo Baraja kusoo bixi kartaa maanta ma malaynin midda inuu qaadan karo, waa Bruno laakiin calabowga. Laakiin Arsenal xagga dambe Champions League ay soo aadi doon ayaa ka dhigi doonta baa la yidhi inaanu Arsenal soo jiidan karin ciyaartooyga weyn. Ciyaartooy weyn waxay rabaan koox Champions League ciyaaraysa ee ma rabaan koox Europa League iyo Khamiisley wareegaysa ma rabaan. Marka Arsenal inay ciyaartooyga ay rabeen ay waayi doonaan baa loo malaynayaa, maadaama Champions League inay kasoo qayb galeen. Xaaladda United, kulanka ugu dambeeya ee ay booskooda Europa League difaacanayaan, Europa League al difaacanayo macnaha maxaa yeelay United waxay hadda haddii laga badiyo maalinta kama dambaysta ay kufaan oo ay West Ham badiso, waxay aadayaan Conference League bay aadayaan, oo tartan weligood aynan soo arkin ayay aadayaan. Marka si ay u difaacdaan booskooda Europa League waa inay Crystal Palace ka badiyaan. Marka United waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanno muhiim baa usoo baxay booskooda sida ay ugu difaacan lahaayeen kulanka Europa League, booskooda yani ugu difaacan lahaayeen. Waxaan usoo laabtay Rashford, Shaw iyo Jadon Sancho oo ready waa baa leeyahay inay ciyaarta ciyaari doonaan. Midda kale, waxaa tababarka lagu arkay Ina Savage oo yani uu la tababaranaya Ronaldo, welina uu talooyin siinayo. Ya Charlie Savage waxaa dhalay Robbie Savage baa dhalay, United usoo ciyaari jiray baa dhalay. Welina Ronaldo iska soo garab ciyaareen, marna iska hor yimaadeen, maadaama Robbie Savage usoo ciyaaray aabaha kooxo kala duwan sida Leicester, Blackburn, Brigham, meelo badan buu kasoo ciyaaray. Marka Savage maalin xataa way wiilkiisa inuu ku arko United isagoo maalin badel lagu keenayay buu arkay, aad buuna ugu ilmeeyey oo lagu soo daray, xataa safka lagu soo daray. Haddaba wiilkan aabihii baa saadalinaya wuxuu Ronaldo u sheegayo. Robbie Savage wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu wiilkii ku leeyahay oo uu dhahaya, uu leeyahay: "Waryahe cunug yow, dhegeyso, ina Savageow, aabaha horta ma og tahay dilaa buu ahaaye, dad haraan mid haraanti badan buu ahaa." Oo wuxuu leeyahay, wuxuu wiilkii wuxuu ku leeyahay kulaha Ronaldo: "Yaa waryaha, aabahaba anigu isoo haraanti jiray," buu leeyahay. Micnaha Ronaldo maalmaha muddooyinka kan ciyaartooyga talooyin buu siiyayo, mid ay waa odayga way ka wada faa'iidaystaanoo yaa hoostay ka galgalaan. Marka Robbie wuxuu saadaalinayaa wiilkiisa in Ronaldo ku dhahayo: "Aabahaba isoo layn jiray, maantana adigan yaa adiga garoon igula jira miya?" Da'yarka Man United wuxuu ku jiraa ciyaartooyga Man United buu ku jiraa wiilkiina Savage. Tottenham waxaa la sheegay in Romero iyo Kulusevski si rasmi u qaadanayaan labada nin Atalanta wixii ka kala yimaadeen cajuusta ama Inter. Weli iyaga ugu cadcad qaadashada Dybala inay qaataan xagga soo socda, maadaama Juventus uu ka baxayo, balse Mourinho ayaa dalbaday baa leeyahay in ciyaaryahanka uu ku qancinaya baa leeyahay inuu kusoo biro kooxda Giallorossa ee Roma. Dele Alli waxaa la sheegaya inuu durba ka baxayo kooxda kubadda cagta ee Everton xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Everton ti ayuu xataa keed ka noqdo. Waxaan ka yaabana wiilkan siduu bandhig fiican usoo siduu sidiisa hore usoo laaban doono baan ka baqayaa. Yaa cunuga waa dhumay, yaa kibir baana dilaya. Hadda ka hor Arsenal xataa uu isaga biri lahaa, meelaha iska aadi lahaa xataa. Waa kii caawi wili kuwaan weligii lagama fili kuwaan inuu ciyaari doono, weligii lama fili doono wuri macnaha, maadaama Tottenham yaabi uu ahaa oo serious ah. Dele hadda kuwii u tagay xataa boos kama haysto. Gool uma dhal, gool uma caawin. Sagaal ciyaar uu kooxda Toffeeska u ciyaaray Everton, sagaal ciyaarood ayaa kursiga keedka ninkan uu kasoo kacay bedel lagu keenay, halka saddexdii ciyaar lasoo dhaaf xataa aan la isticmaalin. Marka kan waayihiisa u dhamaatay baa malaynaya ayuu Everton uu kasii tagayaa baa leeyahay. Xaaladda Chelsea iibkeeda waxaa la sheegayaa in weli qarka loo saaran yahay in Chelsea la ansixiyo oo laga gado ninka Mareykanka ee Boehly. Saacadii ugu dambeeya arrintu waxay ka taagneyd Abramovich iyo dowladda Ingiriiska, laakiin iminka qareenka Roman Abramovich ayaa yimaaday baa leeyahay Ingiriiska si xal looga gaaro oo Chelsea iibkeeda loo dhamaystiro. Marka Boehly ayaa kooxdan ku iibsanaya 4 bilyan, waxayna noqonaysaa kooxda taariikhda lacagaha ugu badan lagu iibsaday. Marka waxaa leeyahay iibka kooxda Chelsea iminku waa la approve garaynayaayo, waa la ansixinayayo, qarkaa loo saaran yahay. Arrimaha Man City waxaa la sheegayaa, exclusive weeyaan, waa war gaar ah, ayaa wuxuu sheegaya Man City inay 30 milyan ku qaadanayso ciyaartoyga Brighton Cucurella oo ah wiil Spanish oo dambeed bidix ka ciyaar, waana mid kamid ah xilli ciyaareedkan ciyaartoyga dambeedka bidix ugu fiican buu ninkan ka mid yahay. City muddooyinkan dambeed bidix ma haysato oo toosa. Cancelo waxaa lagu cabcabdiyeeyaa in ninka la yihahdo Zinchenko iminka, maadaama Haaland ay kaysanayaan ninkii Bruno soo qaaday lama rabo cross, ma la rabo cross, ninkan dheerka la hayaaye ninkan buu kaysanayaa baa leeyahay Guardiola. Weli xilaaga kan isagoo qaatay ninka ka Haaland ciyaartoy weyn inuu kaysto wuu doonaya tababaraha kan. Marka ninka Brighton buu qaadanaya baa leeyahay Isbaanka laacibkii hore kooxda Barca. Xalay waxaan arkayay 23 sano kadib markii ugu dambeysay Premier League Nottingham Forest ayaa hal talaab u jirtay inay kusoo laabato Premier League, xilli Eriksen uu sheegay inuu doonayo inuu ka ciyaaro Champions League. Marka ninka wuxuu qishay inuu isaga tegi doono kooxda inuu ka tirsan yahay Brentford ee u cimaamaday. Tottenham iyo United ayaa lala xiriirinayayo, kolley Spurs buu iska dooran doono ilin kuwa baa Champions League aadaya hadday soo baxaan. Nabadgelyo.